Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Axmed Maxamed Silaanyo, waxaan ahay murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye. Waxaan ahay dadkii ku soo koray waktigii Soomaalidu ay u sameynaysay dhaqdhaqaaqa xorriyadda Soomaaliyeed, wakti himilada markii isticmaalka lala dagaalamayay, la doonayay horumarinta iyo isku xidhka ummadda Soomaaliyeed, dadka inta af Soomaaliga ku hadasha oo ay hiyigoodu ahaa in ilaa Geeska Afrika oo dhan ay isu timaado, ayaan ka mid ahaa dadkii kacay, aada u xiiseynayay siyaasadda, aada u xiiseynayay soomaalinimada, aada u xiiseynayay horumarka, aada u xiiseynayay xorriyadda, aada u xiiseynayay doonayay hormuud ka noqdaan oo isu arkayay inay jiilkii ugu horreeyay mutacalimiinta jaamacadaha gale ay ahaayeen. Markaas ayaan siyaasadda dareenkeeda iyo jacaylkeeda bilaabay. Ilaa jaamacaddii waa ku jiray. Waxaan ahaa dadkii ka soo baxay ee 60kii ka soo baxay jaamacadaha dibadaha UK, ka soo baxay Manchester University. Markii aan noqday, waxaan ku noqday dalkii oo xoroobay, dalkii oo midoobay, dalkii oo Soomaaliya la odhan jiray oo midoobay oo israaceen, Somaliland iyo Soomaaliya israaceen. Waxaan tegay magaalada Xamar, halkaas ayaan ka bilaabay shaqada qaranka, ka bilaabay ee u shaqaynta waddanka. Waxaan asaasay wasaaraddii loo jeeda wasaaradda qorsheynta qaranka, ayaan asaasayaasheedu weynaa ka mid ahaa, ilaa aan ka gaadhay DG director iyo wixii la odhan jiray wasiir marka intaba, oo kulligeed ay ku soo arooreysay in horumar iyo loo sameeyo ummadda xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshadaba. Markii dambe ay noloshii socon weyday ee xumaatay, midnimadii Soomaalidu xumaatay, uu yimid kacaankii Siyaad Barre ee wuxuu qabtayba ka sokow, inkastoo wax badan la qabtay, ay ka mid qoritaankii af Soomaaligu, ay ka mid horumar noocyo badan oo kale lahaa, haddana nidaamkii wuxuu soo rogay nidaam kelitalisa, wuxuu soo rogay nidaam qabiil ku dhisan, wuxuu soo rogay nidaam dalka burburin iyo u horseedaya iyo jab u horseedaya ayuu noqday. Waktigaa si lixaadle la ogaa oo taariikhdu ka muuqata oo la wada ogyahay oo dadka intii aan warshaqaynaynay iyo intii kale bay ka warqabtay, anigoo ku jira rajiimka ayaan ka hortaagnaa nidaam xumida iyo aan diidanaa xaqdarrida, aan diidanaa kalitalisnimada, aan diidanaa qaabka wuxu socdeen. Markii ay waxba ka suurtageli waayeen nidaamkii, waan iskaga tegey. Halgankii SNM ayaan bilaabay, wax ka bilowgiisii hawshiisii ka galay, abaabulkiisii hore. Markii dambena 84kii ayaan anigu ka noqday guddoomiye. Intaan noqon horta 82kii markaan nimid dhulka UK ayaan ka noqday guddoomiye. Yurub oo dhan baan kusoo wareegay, American tegey, meel walbaan kasoo furay halgankii SNM, dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed. Xafiisyadooda intooda badan anigaa meel walba kasoo furo, kasoo shaqeeyey oo soo dhiso, cagaa u taagay. Kabacdina waxay noqotay 84kii markay noqotay inaan tago goobta, tago halkaa, xilkii aniga laygu wareejiyo ilaa intii ay 90kii tegaysana, 91kii tegaysana, halkaa ayaan anigu aan madax ka ahaa. Xagga arrimaha dibadda aanu baydho, waxaan ku bilaabaya waddamada aanu jaarka nahay. Marka ugu horeysa Somaliland haddii aanu nahay, waxa aanu ku faanaa ama aanu jecel lahay ama aanu aada u qiimanaynaa oo ka howlgelaynaa in gobolka aanu ku noolahay inuu noqdo gobol nabadgelyo ay ka jirto, gobol iskaashi iyo walaalnimo iyo istixgelin ay ka jirto, gobol isqadarin ay ka jirto, nabadgelyada cid walka oo jaara kaba aanu nahay. Duwalka aanu jaarka nahay, ta Ethiopia oo weyn oo dal aanu saaxiib nahay oo jaar nahay oo nabadgelyada ka wada shaqayno, Jabuuti dal aanu saaxiib nahay, taariikh baan soo wada galnay, Jaarnahay, u baahan inaanu nabadgelyada ka war shaqeyno, dhaqaalaha iyo ganacsiga wixii kale hawlaha naga dhexeeya aanu meel iska wada taagno, iyo Soomaaliya, Puntland, wadamadaas oo dhan waxaanu diyaar u nahay inaanu walaalnimo iyo wadajir kula noolaano. Waxaanu diyaar u nahay inaanu burcadbadeedda la dagaalno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dunida mowqif iskala taagno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu badaha Soomaaliyeed oo dhan daafacno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu badaha Somaliland ka daafacno burcadbadeedda. Waxaanu diyaar u nahay oo aanu u howlgelinaa inaan badaha Somaliland aan ka kalluumaysan oo ka isticmaal xumo aan lagu samaynin oo aan cid kaloo ajnabihii ka faa'iidaysan oo dadkii dalka u dhashay iyo dadka u dhashay aan xaqoodii la seejin ayaanu diyaar u nahay. Howlaha sidii laysula heli lahaa, dunidana aan uga sii lahayn cooperation ama wada qabasho ama wada qabsi ama hawsha oo laga midoobo ayaanu diyaarno inaanu ka war shaqeyno. Howlaha ayaanu xagga arrimaha dibadda diyaar uga nahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dunida saaxiibnimo weyn oo qoto dheer inaanu la samaysano si aanu ugu qancin karno inay horumarka naga caawiyaan, mucaawimooyinka dibadda hadday tahay. Xaalka iyagu noqon waxaanu ama humanitarian rights la yidhahdo ama xuquuqda xagga bani aadminimada aanu noqon oo iska dhaqaalo koobana, aanu waxyaabaha faraha badan caalamka saddexaad ama Africa barnaamijyada dunida ugu baaqday inaanu qayb libax ka qaadano dhinacay tahayba ayaanu diyaar u nahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu mowqifka aanu ku leenahay ama positionka xuquuqda aanu ku leenahay dunida oo dhan inaanu gaadhsiino. Waxaanu diyaar u nahay inaanu messageka ama fariinta xaqa ay Somaliland u leedahay ictiraaf iyo aqoonsi inaanu dunida si wanaagsan oo qancin karta oo ummadda soo jiidi karta inaan ula dhaqanno, eana si beenbeena aana ula dhaqmin ayaanu diyaar u nahay. Ganacsiga markaan ka hadlo aan ka hadlay waxaa ka mid ahaa in wixii ganacsiga dalka ku fadhiyey ee xoolihii noolaa ahaa, ee kalluunkii ahaa, ee wax ummaddu qabsanaysay ahaa, in sidii la doonayey laga duway inay ahaato wax ummaddu leedahay oo ay noqoto in madaxweyne isagu uu heshiisa kula gala ganacsata gaara ayaa ka mid ahaa. Waxyaabahaasi waa arrimaha aanu xisbiga Kulmiya aanu ballan qaadano inaanu soo noylano, dadka u madax banayno, dadka dhiirigelino inay maalgashadaan, inay xaqooda helaan, inaanu dhiirigelino xoolaha nool iyagu toos u dirtaan, meelaha ay ka iibin karayaan suuqa ka helayo dhan aan u raadino, iyagu doontaan, annaguna gacan ka siino. Faragelinta waxaa ka mid ah arrinta batroolka oo laogyahay intay dunida markii hore aada u kor ugu kacday inay soo dhacday oo monopoly la gashay, wax gaara oo aad aragto oo aan ummadda ka qarsoonayn in heshiis uu kula jiro madaxweynuhu maanta jooga, uu heshiis kula jiro shirkad gaara Total la yidhahdo uu kula jiro, shirkadaas oo ku haysata monopoly ku haysata ama si gaara cunaqabatayn ku haysa batroolkii qaranka iyo ascaartiisa ku haysa. Waxaanu leenahay waanu ka xoreynaynaa annagu shacbiga reer Somaliland, waanu ka xoreynaa ixtikaarka noocaasa iyo dhaqanka caynkaas waanu ka xoreynaynaa, madax banaanadiis baanu soo celinaynaa, dadkaanu u danaynaynaa, sicirkaanu ka yaraynaynaa, waktigaanu marba eegaynaa lagu jiro oo sida ummadda ay dhaqaalaheeda iyo dadkeeda iyo shacbiga iyo itaalkeedu yahay ayaanu eegaynaa, isu miisaamaynaa dakhliga loo baahanya lasoo saaro, meesha laga soo saarayo iyo baahida shacbiga iyo dalka uu qabo. Khalad yaa laiga fahmay. Marka hore ma hadalkayga ka mid ma ahayn inaan dalka reer Somaliland intuu jira aanu horumar samayn. Dalka reer Somaliland waktigii Siyaad Barre ee SNM la dagaalamaysay dalka laga xoreeyey, dalka Hargeysa oo kale iyo magaalooyinka weyn oo dhan waa duunsanaayeen, aad iyo aad bay u burbursanaayeen. Ciddii aragtaybaa waxay ku tilmaami lahayd dhul gabaahiroo laga guuray. Maanta dalkii waa dhisan yahay, magaalooyinkii si weyn weyn bay usoo dhismeen, laakiin waxa ayaa dhisay, Ilaahay ka sokow, cidda dhistay waa ummadda reer Somaliland. Shacbiga reer Somaliland ayaa dhisay daarahooda, ayaa dibudhis ku sameeyey daarahoodii, ku sameeyey wadooyinkii, ku sameeyey cusbitaaladii, dhisay jaamacadihii, dhismay bridgeskii, dhisay wax alla wixii loo baahnaado oo dhan. Waa dad initiative leh, waa dad qiimo leh. Dadkiina dadka dibadda joogana gacan weyn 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 bay ka geysteen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sharafta iyo taariikhda ay leeyihiinna waa in loo qoro. Waxaan doonaynaa inaanu nidaamka caynkaasa iyo systemka caynkaasa ee dadku ku dhiiranayaan ama himilooyinka ay u qabaan dalkooda iyo dadkooda inaanu dhiiri gelino, Inaanu mar kale ugu baaqno dadka reer Somaliland inay gacan ka geystaan dhismaha dalka, inay sidaa ku wadaan, in dhiirigelin dowladda soo socotaa aanu u samayno qaabkii, hadday dhul noqoto, haddii mashaariic kale ay noqoto, haddii ay noqoto si u maalgashan lahaayeen, inaanu qorshayaal u samayno ay camiraadda dalka iyo dhismihiisa, hadduu tacliin yahay, hadduu caafimaad yahay, hadduu dhaqaale yahay, mid walba inay qayb wax ka qaataan.